Aniga horta lambar kow ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xaaskaada haddii aad la tashato oo afar inaad guursato, laba inaad guursato, inaad iska dhaafto, intaba hadday kuu ogolaato, lambar kow hadday kuu ogolaato inaad la guursato, inaadan qayaanin oo maalinka aa qof kale inaad guursato fikirkaada soo geliso inaad la tashato. Qisadaas lama soo koobi kara.
Si fiican.
Qisaas qiso dheer waaye.
Waa gartay.
Marka dee taas sheekadeeda hadda ma soo koobi karnaa dhihi lahaa. Dumaashigay aan ka xishoonaa inaan ka qabta, halkaasaa liiga soo hoos gabta.
Meesha jaanis lagaga faa'iidaystay.
Jaanisaa liiga faa'iidaystay.
Okay.
Waxaa igula yaabka badnaay aana xitaa yacni aan filanaya nafsadeeda ka hadlaa maahano. Yacni dad badan oo ani soo dhaweysanaya ama ehel aan ka dhigto ama asxaab aan ka dhigto badanoo dhabarka iga wada toogta, waxaan ka filanayn igula dhaqmo. Xalay horta dumaashigay waa halkaan ku salaamaya.
Ko.
Walaalkii macnaha ninkii aa markaas ayadii qabay.
Sax.
Nin wiilka ka weyn oo ahaa.
Waa gartay.
Marka dee wuuna soo bobooqan jiray.
Sax.
Asna saa'id u jeclaa.
Si fiican.
Arrintana kusii fogaadana ani ma jecli.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa rajeynaa wada caafimaad qabtaan. Waa walaalka Liibazani. Halka aad iga daawanaysaanna waa YouTube channelka Liibazani iyo Facebook pagekayga. Fadlan haddaa ku cusubtahay YouTube channel, subscribe noo saar, pagekana follow noo dhe. Aad u mahadsantihiin. Mar kale iyo muuqaal kale, caawa waxaad duweynaa barnaamijkii ahaa Ramadan Podcast. Waxaanu ku casuuman marti weyn, marti culus, walaashii Nasra. Ugu horeyn ayadaa soo dhaweynayaa. Nasra, soo dhawow.
Waa dhawahay abuu sharafi karaamo, sida quruxda badan oo isoo dhaweysay.
Waa ku faraxsanahay horta inaad YouTube channelkayga kasoo muuqato. Waxaa rajeynaya inaysan noqonin markii ugu horeysay iyo markii ugu dambeysaba.
Sax.
Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Ramadan Podcast.
Sax.
Dhowr su-aalaa ku weydiinaynaa. Marka ugu horeyso, Nasro waa tumaa?
Nasro, Nasre Axmed.
Nasre Axmed.
Haa.
Naanis ma leedahay?
Maya.
Naanis ma leed?
No.
Okay, Nasro, waa kusoo dhaweyneynaa barnaamijkaas, toos u gudagelinaa.
Okay.
Dhowr su-aala halkaan igu qoran. Su-aalahan tii aa u aragtid inay macquul tahay waa ka jawaabi kartaa.
Sax.
Tii aadan u arkin inaysan macquul ahaynna waa ka gaabsan kartaa.
Sax waaye.
Go-aankadaa iska leh. Marka soo dhawow, si toos u gelaynaa barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa, waxaa jirtay sheeko qosol badan oo ahayd Cali. Bal nooga sheekey qisada Cali.
Qisadaas lama soo koobi kara.
Si fiican.
Qisaas qiso dheer waaye.
Waa gartay.
Marka dee taas sheekadeeda hadda ma soo koobi karnaa dhihi lahaa ani.
Waxaa leedahay sheeko dheer waaye.
Sheeko dheer waaye taas.
Adoonan aan ugu dheereyneynin, hadday macquul tahay oo noo soo koobeysid, inaan ugu jawaabta jeclaan lahayn anagii daawadayaashaba.
Haye. Yacni macnaha dee see aga jawaabaa macnaha meesha ugu fudud oon kaaga jawaabayo maxaa waaye?
Okay, horta su-aasha markaa ku weydiiye waa qosashay.
Sax.
Kulley qisada waxay ku timaatay iyo waa og tahay. Marka adiga sida u macquulsan is leedahay nooga jawaab anaga.
Xalay horta dumaashigay waa halkaan ku salaamaya.
Ko.
Walaalkii macnaha ninkii aa markaas ayadii qabay.
Sax.
Nin wiilka ka weyn oo ahaa.
Waa gartay.
Marka dee wuuna soo bobooqan jiray.
Sax.
Asna saa'id u jeclaa.
Si fiican.
Arrintana kusii fogaadana ani ma jecli, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Yacni saa'id u jeclaayay weyn laba qofood isla dhalatay, dadka isla dhasheen hadday 10 qof yihiin, dee shan qof yihiin, laba qof unbaa saa'id isku jecel.
Si fiican.
Isaga marka respect uu siin jiray, ana si dumaashigay waa xushmeyn jiray.
Okay.
Haa, marmar inaan la hadla ma ahan, xitaa telefoonka walaalkiis tuu soo wax inaan ka qabto waa ka xishoon jiray.
Si fiican.
Dumaashigay aan ka xishoonaa inaan ka qabta, halkaasaa liiga soo hoos gabtay.
Meesha jaanis lagaga faa'iidaystay.
Jaanisaa liiga faa'iidaystay.
Okay, Nasro, maxaad single tahay saa rajeynaa?
Sax.
Maadaama aad single tahay, ma laga yaabaa inaad guursato qof baraha bulshada shaqadiisu ay tahay ama baraha bulshada ku jiro?
Maya.
Sabab?
Sababtoo ah aniga qof caan ah ama social media xitaa jecel, xitaa aaladda TikTok qof ay usoo degsantoo fiirsanaya inaan guursado ma rabin.
Ma laga yaabaa leedahay?
Haa, lagama yaabo midaas.
Sababtoo ah?
Sababtoo ah dee TikTok dadka joogaan dabeecadahoodaba qayaana u badan yihiinba.
Waa gartay.
Haa.
Marka waxaa leedahay dab ninkii ku gubta aad dambas iska carara.
Dambiskiisa ka leexdo.
Okay, su-aal kale. Aniga Liibaan ahaan waxaa maqlay sir hoose oo ah adiga iyo legendkaagii hore kala tegiin inuu ku dambeeyey Faarax Khan. Arrinkaas inuu run yahay in kale adaa noo caddaynay, ma run baa mise waa been?
Maya, arrintaas been waa.
Waxba kama jiro.
Waxaa kama jiraan.
Si cad waxaa leedahay waxba kama jiraan.
Si cadaan u leeyahay, wiilkaas waxba kama gelin arrintaas.
Maalin waxaa daawanaya live ah soo gashay,
Sax.
Oo ay dad badan ku daawanayeen, ku dhawaad 30,000.
Haye.
Aniga 30-kaas kun oo ku daawanaysaa ka mid ahaa.
Sax.
Alaabtii guriga baaba u daartay.
Haye.
Live markaa ku jirtay, kaamirada ama teleefon qofaa ku hayay oo agtaada ka hadlaya qof?
Sax.
Qofkaasi ahaa?
Telefoonka aniga leerku iigu jiro.
Sax.
Laakiin gabaraa guriga joogtay.
Qofka agtaada ka hadlayay?
Gabar.
Gabaray
gabaraa joogtay, haa.
Gabadhaasi ahayd?
Gabar dariskeyga oo aaladda aan isticmaalin.
Baraha bulshada shaqa ku leenahay.
Haa.
Okay, marar badan waxaa ka dhawaajisay adiga iyo exkaagii inaad isticmaali jirteen hal telefoon.
Laba telefoon.
Hal telefoon oo idinka dhexeeya labadiina oo aad isticmaali jirteen.
Haa, sax. Sax.
Marar badan waxaa ku aragtay teleefonkaaga asoo qof soo wacayo ama maxaa leeyahay qofkaas magaciisa uu ku qoran yahay, sida barnaamijka bilowgiisa aan ku sheegnay, Cali.
Sax.
Adiga weligaa ma isku dayin miya inaad teleefonkaas oo soo dhacay aad qabatid ama magacaas aad ka sheegsid?
Ani saa hore kuugu sheegaba, magacaas oo Caliga eh dumaashagay buu ahaa, wuuna noo imaan jirin, wuuna bixi jirin, wayna iswacaan, waana isla hadli jireen. Marka marnaba macnaha laba magaca hal qof lagu, laba qof lagu kala qoraa ma igu soo Lambaraha ma kala fiirin, shakigaas ima gelinoo magacnimeedaa dumar laga dhigaa ani weligay ma ku fikirin.
Lambarada ma kala fiirin adiga? Sax.
Marka qof kale hadduu ahaan lahaa ninkan saaid muxuu ugu soo celcelinaa, waan dhihi lahaa, ka qaban lahaa, laakiin dumaashigay aniga waan ka xishoon jiray.
Adi magacyada oo kulmay oo keliyaha waxaa iska dhaadhicisay inuu Cali yahay kii dumaashiga ahaa bis.
Haa, qof kale uma haysanin dee, gabar walbana ma ku fikiraysa inuu ninkeeda magac naage, macnaha naag kale uun magacnimeed ku qoranayo.
Okay, marka barnaamijka su-aashan, isla su-aashan daba socotaa.
Sax.
Adoo ka faa'iidaysanaya, badanaa dumarka iyo dadka lamaanaha oo isqabo, horta ma kula talinaysaa gabdhaha in ninkooda telefonkiisa ay mar walba baarbaaraan oo daba socdaan? Ma kula talinaysaa mise in gebi ahaanba telefonkiisa faraha looga qaado ninka adig aan?
Maya, aniga gabdhaha nimankana ku dara ma rabi.
Si fiican.
Laakiin waxaa leeyahay naag walbo, naaga badan oo hadda waa hadkaa magacyadooda ka sheegayna.
Si fiican.
Walaal, waa lagu qiyaami hayaa ayaan leeyahay.
Sax.
Ama ku qanacsanaaw ama ka tagdee.
Waaba ogtahayba in la qiyaamayo.
Waanba ogahaba.
Sax.
Sababtoy tahay dee nin adi waxaa tahay maanta saaxiibkaa ama qof kale wuu noqon karaa.
Waa gartay.
Dad badan oo haleeya isdhihi karaa ani.
Marka telefonkiisa yaa lagu mashquulin, laakiin waxaa leedahay hala feejignaada.
Hala feejignaado.
Haddii telefoonada ragga qaar la fiiriyo, wax walbaa lagu arki karaa is leedahay.
Haddaa la fiiriyo ma ahane, one second wax walba lagu ogaanayo.
Si fiican.
Marka
Laakiin haddii la fiiriyo dhibaataa ka imaanayso.
Ha, dhibaato imaanaysa. Telefoon marba haddaa fiiriso dhibaato waa imaanay.
Waa gartay.
Marka
Okay, ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmaysaa, maadaama adiga su-aalaha ku weydiinayna aad jabka la soo martay, macnaha sida aan fahmayno khiyaano, barnaamijkaaga uu ahaa khiyaano.
Sax.
Ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed adoo la dardaarmayo ama barnaamijkan dartiis kaga faa'iidaysanayo, khiyaamada xaggeeda maxaa ka leedahay laba dhanbo?
Sax. Aniga horta lambar kow ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xaaskaada haddii aad la tashato oo afar inaad guursato, laba inaad guursato, inaad iska dhaafto, intaba hadday kuu ogolaato, lambar kow hadday kuu ogolaato inaad la guursato, inaadan qayaanin oo maalinka aa qof kale inaad guursato fikirkaada soo geliso inaad la tashato hadday kuu ogolaato.
Qof ragga qaar wuxuu is dhahaa, maadaama aan niman rag aan nahay waxbaa fahmi karnaa, ragga qaar wuxuu is leeyahay haddii aad u sheegtid yacni way iska waaleysaa oo ma ogolaanayso.
Haa, dumarka qaar baa Yacni sabab loogu sheegaa jirto.
Si fiican.
Adinkoo kaftamaysiin lacala ma ogolaan lahayd inaan kala guursado.
Sax.
Kaftan kaftan, yacni isla markaa hadday isxirto waa laga dhacaa, laakiin dumar baa ogolaanaya inaad la guursato.
Reer magaal wixii iskaftan ku dhamaystaa leedahay.
Haa, saasaan leeyahay. Dumarkana waxaan dhihi lahaa inta lagu qayaani lahaa, walaal iskaga ogolow mid kale inuu guursado.
Waxay sameynayaan ragga qofta intay qofka la guursadaan hadhow way xal raadinayaan. Xal waa la heli karaa sida caadiga ah.
Haa, xal baa la heli karaa.
Marka laakiin haddii aad u sheegtid oo kale waa is adkeynaysaa is leeyahay. Marka saas daraaddeed ayagana xal u arkaan.
Kaftan ahaana loo weydiiya
Marka adiga waxaa leedahay inta hadhow dambe dib ag sheegi lahayd, khiyaano ay kugu noqon lahayd, marka hore sheeg. Ha lagu qaato ama ha lagu
Saasaa dhihi lahaa. Haa, ha lagugu dido ma ha lagugu qaato.
Waa gartay.
Marka
Nasroy, waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo hadda kadib ku fikirayaan inay baraha bulshada kusoo biiraan, weliba ha u badnaadaan lamaanaha.
Sax.
Lamaanaha dacaaya isku qabo oo jawigoodu degan yahay oo gurigooda joogaana jira, caadi u dhaqmo, oo hadda kadib ku fikirayaan inay baraha bulshada kusoo biiraan oo si caadiga ah noloshoodii waxooda baraha bulshada kusoo bandhigaan.
Sax. Sax.
Maxaa tala ahaan siineed oo inta barnaamijkan adoo yacni u diraayo ragga dadkaas noocaase macnaha arrinta
Tala ahaan.
Tala ahaan, talada ujeedin lahayd maxay noqonaya?
Okay, ana waxaan dhihi lahaa walaal ha kusoo biirina aaladan.
Sax.
Nabadiina hadda nabadiina ku jirtiin.
Sax.
Laakiin wax walbo hadda ay dumarka oo qaadanaan gabadha ama ninka ragga qaadanaa, berri markaa caan noqoto ma qaadanaysid.
Sax.
Marka saasaa dhihi lahaa, kusoo fogaan, meeshaad iska joog.
Waxaa leedahay xaaska la qabo hadda wax walba loo sheego waa laga dhicin karaa.
Iyo wax walba ay tahay ogosha.
Hadhow hadday caan noqoto ninkaba inay la sameyntahay isku malaynaya. Wax ma laga Wax ma laga dhicin karo.
Waxaas dhan ma yeeleyso. Haa.
Marka waxaa leedahay hadda noloshiina caadiga Social media ha imaanina.
Noloshiina caadi waa had iska wata. Ha imaanino.
Lamaanaha hadda isqaba sida caadiga ah oo baraha bulshada ku jiraa jira fara badan, dumar badan iyo rag badan oo isqabo sida caadiga haddaba ku jiraa jiro oo noloshooda saxdan kusoo bandhigo. Hadda waxaa ka hadalna mawd kuwa hadda kadib kusoo biiri rabo, kuwa hadda ku jiraa jiraba oo hadda noloshooda wax walbana kusoo bandhigo, inay kusii socdaan oo hadda TikToka iyo wax walba ay kusoo bandhigaan iyo inay ka haraan, adig ahaan talada aa ujeedin lahayd haddana maxay tahay, maadaama adiga aad macnaha barnaamijka soo martay? Weliba magac waxaa isticmaali jirtay idinka qurux badan oo ahaa familka suuraha, haddaanan qaldaneen.
Okay, waa saxantahay.
Familka suuraha magac qurux badan oo ahaa wuu burburo, wuu baaba'ay.
Haa, iska Haa.
Hadda Nasraa kusoo hartay. Marka hadda marka lamaanaha hadda ku jira ee nolosha ku soo noloshooda yani kusoo bandhigo inay ka istaagaan oo ka joogaa oo Hadda kuwa ku jira, haa.
Kuwa ku jiro hadda.
Ayagana ma waxaa leedahay ka jooga meeshaan anigaa soo aragna waxay tahay, ama waxaa leedahay ku socdaa waxaad kala kulantaanba?
Horta lamaanayaasha hadda ku jira aal TikTok labay u baxeen.
Ko.
Kuwo maasha Allah oo si nidaam ugu jiro, dadka dhan ogyihiin oo qof walba komentiyaal qurux badan loo bixiyo. Iyo kuwa dee si macnaha diiniyan iyo si ahaanba qaab si qaab daran ugu jiro.
Oo aas leedahayba kuwaan xilligay kala tegi doonaan ma dheero.
Ha kala tag iska daa, sida xitaa diiniyan ahaan siday ku dhaqanayaan ay qalad tahay.
Qurux badno.
Marka kuwa fiican waxaan dhihi lahaa keep going, saas u socdo. Yacni kuwa sida qaabka daran la ugu jirana, walaal, waxaan dhihi lahaa sidaas ma ahan guurka, sidaas ma ahan lamaananimada, si qurux badan ku wada joogo, saasaa dhihi lahaa aniga.
Saasaa leedahay.
Haa.
Intaa TikTok kuguda jirtay ama macnaha baraha bulshada baa isticmaalaysay, maxaa kugu leeya badnaa?
Waxaa igula yaabka badnaay aana xitaa yacni aan filanaya nafsadeeda ka hadlaa maahano. Yacni dad badan oo ani soo dhaweysanaya ama ehel aan ka dhigta ama asxaab aan ka dhigta badanoo dhabarkayga wada toogta, waxaan ka filanayn igula dhaqmay.
Marka waxaa kugu yaab badnaa waxay yihiin dad badan oo aad soo dhaweystay, aa gacal iyo walaal intaba u malaynaysay oo dhabarkaa joogtay.
Oo dhabarkayga toogtay.
Kuwaasaa kugu yaab badnaa.
Haa.
Sababtoo ama filayn inay wax sameynaan.
Ma filaynin kuwaas inay weligood ay meesha ay iga soo baxeen maanta 2026 gudihiisa weliba iga soo baxeen.
Okay, barnaamijkan xilliga aad duubayno waa bish Shacbaan uu jiraa, weli maalmihii ugu kheyrka badnaa. Ma fahantay? Marka anoo jaaniska kaga faa'iidaysanaya Liibaan ahaan, waxaa laga yaabaa dadkaas inay ku daawanayaan. Ma cafinaysaa maadaama ay dhabarkaa joogteen? Ma cafinaysaa mise weli laabta wax kusii haysaa?
Maya, inkastoo horta ani wax waaba uurku hees wax dadka cumdada qaada ma ihi. Laakiin qofka markaa arka wuu dibaa ka fikiraa, saan muxuu kugu sameeya camal is dhahaa.
Horta urkutaalada ma dhamaato weligeed. Waa fahan soo maahan?
Sax.
Laakiin qofka markaa iska ilowdid, waxaa arkaysaa markaa arag sidoo kale ama waxyaaba kugu sameeye wax lamid ah, markaa aragtid durba already waa soo xasuusanay.
Sax waa.
Marka hadda ani waxaa kaa codsanaya inaa ilowdid, iska ayagana iska cafisid.
Maya, waa iska ilooba, ani waa iska cafiye.
Waa gartay.
Haa, waa iska cafiye.
Laakiin waxaa leedahay waxaan oo kale.
Ilaahay baa kusii dayay, wax ka weyn maa jira. Khalaas.
Hadda kadib waa sameynaa.
Laakiin berri way qabsanay ayago taan aniga macnaha xaaladda ila tiigsadaan, berri inay qofku kuusoo laabto oo dhici karto.
Waa gartay.
Uu kuusoo macnaha adigu kuusoo baahda shaqsiyadaada. Iska sugaaya.
Waa maqlaysiin, qofku aaminay inaad khiyaanto horta wax ka xun male mogte. Qof markuu ku aamino lama khiyaano. Qof macnaha aanan ku aaminin marka hore shakaa qabin waxaa rabta ku sameeya, laakiin qof maanta adaa ku aaminay inaad khiyaantid, wallahi horta wax qurux badan maaha. Masre, aad u mahadsan tahay. Barnaamijka gabaamida kusoo gebgabaynaynaa. Waxaan rajeynayaa su-aalaha ku weydiiyey inay aada u khafiif ahaayeen. Su-aalaha ku weydiiyey ma cusleen saa rajeynaayo. Su-aalo kale oo aan macnaha inta ku qornaa jiro, laakiin waxaa is iri u khafiifi walaasha, ma fahanti? Marka aad u mahadsan tahay sida qurux badan ee aa codsigeen nooga ajiibtay. Allah ku sharfo.
Thank you.
Barnaamijka intaan kusoo gabeynaa, adna waa ku salaamayaa. Aada u mahadsantihiin. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabeynaa, inta aan barnaamij caynkaan oo kala kulmayno, Waxaa idinkaga tegayaa ifka hebo, aakhirana alkiroon, ambiyada rugtoodii ku raaxaysanada. Muuqaalkan qurux badan waxaa iga saaciday my brother Cabdiqaadir Laki. Halka aan ku duubaynana waa Bilic Butret. Aada umahadsantiin, guulista.